Maxamed Aadan Wardheere ayaa la yidhaahdaa. Warkii oo dowladda ay tiri wasaaradda kalluumaysiga waa soo dhowaynaynaa. Waxaa jira howlo oo badda markii gudaha aan galnoo kale, dabaylo iyo roob iyo waxbaa dhaca. Marka in nala caawiyo ayaan aad u doonaynaa, oo badbaado Ilaah baa iska lehe, badbaado ay noo sameeyaan oo gurmud noo sameeyaan dowladdu. Markii saasoo kale ay noqoto, waxyaalo badanoo halisa ayaa ka jira gudaheeda. Marka dabaylo saa'idana waa jiraan. Marka saasaan ka codsanayna dowladda. Waa kala kulannaa oo waxaan ku leeyahay mawjado waaweyn baa dhacaya, roobaa da'aya. Waxaan ku leeyahay waxaasaa jira, maraakiib oo cariirina soo geliyaa jira. Waxyaalahaasoo dhan in lagala caawiyaa rabnaa. Waa maraakiib kale weye, maraakiib kale weye, meelaha ka kalluumaysta weye, waddamo kale laga leeyahay. Markaa aragno waa dad iska hubaysan weye, hadday rabaan waa ku xabadaynayaan. Marka waaba ka soo cararnaaba marar gobolkoodba aaggaasoo dhanba. Marka dabaylo ayaa iska jira, dabeylahaasaa wareer nagu hayaa.
40 meel baan tagnaa, halkaasaan kasoo jilaabaysanaa, kasoo kulmaysanaa. Wax walbaa nagu dhici karo haddii Ilaahay kuma dana isgaarsiin oo macnaha 40 meel, 50 meel isgaarsiin oo macnaha aan ku soo hadli karno oo macnaha aan leenahay gurmud degdega noola soo aan rabnaa ama u baahannahay ma haysano. Hadda waxyaalaha qaarkood marka waa nagu dhib badan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda waxaan ka codsanaynaa inay macnaha noo buug naxariista noo fiiriso oo doomin oo qaasa oo macnaha noo gurmud noo fidiyo oo na soo raadiso. Dabeel baa dhicaysa haddaa ujeediin, kalluunkii waa kana, khayraadka Ilaah baa noo keenay. Meel aan geyno iyo meel kale waa garla'anaya, xeebtii dhan ba iska yaala, iska wada dhoowiyi. Okay, haddaan warshad maanta aan lahaan lahayn, warshad baan ku shubi lahayn, waa gasacyo waxba aan samaysan lahayn. Warshad ma haysano. Xabaddii kalluun oo shalay $10 la gadaa, maanta wuxuu taagan yahay $1. Anagoo taas dhibkii ku qabno iyo dabeylihii haddana bilaabatay. Hadda waxaan u baahnaan lahayn oo macnaha warshado naloo furo oo kalluumaha oo noo samayso. Gurmudaan u baahannahay, jaakadooyinaan u baahannahay, waxyaalo badanaan u baahannahay, waana la'nahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhowr maraa macnaha qalimaad badanaa iska jirto, doominka waa rogmataa, waxyaalo badanaa macnaha aan ka tabanayna macnaha baddan. Ragaan naqaano maanta oo macnaha ciidda naga hooseeya oo wax gurmud la'aan ku dhintay, rag waxaa jiro baahida ku dhintay oo shidaalka ka goosta ama macnaha motoorka iyo meela kale laga raadiyey, meel kale aqoon waay. Laakiin haddaa isgaarsiinay qabi lahayn, gurmud baa loo fidi lahay, way soo hadli lahayn, waa meesha alla meel ay joogaan waa laga doon lahay.
Raxiim. Magacayga waa Daawud Xasan Ismaaciil. Nolol maalmeedka waxaa ka raadsanaa xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan ku shaqaynaa doomo, doomaha aad u yaryar, waa faarboodyaal. Dhowaan waxaan maqlaynay dowladda Soomaaliya inay ka digayso baaqiyo ah dabeele inay ka kacayaan xeebaha dalka Soomaaliya. Dabcan saansaanteeda way muuqataa, waa aragnaa dabeele inay bilowdeen. Dowladda maadaama baaqaas ay soo jeedisay, waxaan ka codsanaynaa gargaar degdega inay noo sameyso, sida ciidamo doonyo leh. Hadday dad meesha ku go'doomaan badweynta oo kale, biyo saraa la aadaa, malaaya laga raadinaa, irsaaqadaa nooga jirto. Si amnigeenna iyo nolosheenna ee ula socoto, waxaan ka codsanaynaa doomo isku xiran oo ka warqaba dadka nolol maalmeedka ka raadsanayo, waayo dadka beriga magaalada Muqdisho ku nool boolisaa u ardiyeeyo, ambalaasyaa u shaqeeyo, gargaar degdegaa loo sameeyaa. Dabcan waa dadka oo badda ka shaqeeyana waa la mid, waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa inay noo sameyso ogaal gooniya, maadaama ee dabeelo iyo waxaas hadda ay bilowdeen.